Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu mar kale dib ugu laabto furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa maalin ka hor u yimid gudaha magaalada Muqdisho si uu ula kulmo Guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo booqasho ku yimid gudaha magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu maanta tegi doono degmada Cadale, isagoo halkaas ka bilaabi doona howlgalka wejigiisa labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa hore ula kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna ka codsaday inay dardar geliyaan howlgalka xooggan ee lagu doonayay in Al-Shabaab guud ahaanba looga xoreeyo dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ilaalada gaarka ee madaxweynaha ayaa ku sugan degmada Cadale, iyagoo si weyn u sugaya amniga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe abaabul xooggan ka waday gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug ay ka arrimiyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.